إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruusteenii ku saabsaneyd axkaamta Ramadaanta. Ilaahay wixii inooga sahlay subxaana wa tacaala. Dersigan waa dersigii 12aad. Bishana maanta waxa weeyaan, sidaan filayo, bisha maanta waxa weeyaan Isniin ka Isniin waa 8, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jumce, Sabti, shan uge 13. Maanta bisha waa 13 weeye. Dersigeygana waa dersigii 12aad. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadsan. Noo intii Ramadaan ay jirtay oo dhan, hal maalin marka laga reebo, duruustii nagu gooleeyey. Insha Allah waanaan wadi doonaa ilaa intay Ramadaan dhamaanaysa, idanka Ilaahay, intii Ilaahay nooga fududeeyo. Ilaahay baa maaragtay awoodda iyo xoogga iskale, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan kusoo guda jiray marka masaladii u dambeysay, waxaan ka hadlaynay weydiintii ku saabsanayd maalinta soonta, maalinta Sabtida si khaasa ma loo soomi karaa? Waayo axkaamtii markaynu kasoo baxnay soonta weyn, axkaamtii maalintii u dambeysay waxaan wax ka sheegnay axkaamta soonta tadawuca ama soonta sunnada nebiga laga wariyey sala allahu caleyhi wala alihi wasaxbi wasalam. Marka maalinta Sabtida ma la soomi karaa? Waataynu hore uga jawaabnay oo rasuulku yihi sal ly slam, ha soomina maalinta Sabtida, laa tasuumuu yowma asabt ilaa fima fturida ilaa fima iftarada allahu calaykum. Maalinta soonta ha soomina ilaa wixii Ilahay idinku fara yeelay mooyaane. Xataa fain lam yajid axadukum, midkiin xataa haddii aanu helin ila lixaa canabatin, yacni diir yar oo bahalka loo yaqaano cinabka, xataa haddii maaratay aw cawdi shajara, ama geed caleen yaroo qoyan ama laan yaroo qoyan, xataa haddaan wax kala helino intaasun helayo, intaa ha calaaliyo oo maalin Sabtiya yaanu marnaba soomin. Xataa cunto hadduu waayuu soomi, biyo ha cabo, maaratay caleen wax yaroo qoyanoo maaratay ha cuno, lama ogola. Marka maalinta soonta rasuulku wuxu uhi: laa tasuumu yowma sabti ilaa fima iftarada allahu calaykum, Ilahay wuxuu idinku farad yeelay mooyaane. Riwaayaddaas Imaam Axmed iyo ahlu sunanka ayaa soo saaray marka laga reebo Imaamu Nisaa'i. Marka calaa kulli xaal masalada aad baynu uga soo hadalnay. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin, fuqahada iyo culimada qaar baa xadiiska sila dacniya, laakiin xadiisku inuu sugan yahay oo sanadkiisu fiican yahay ayaa sugan. Culimada mucaasarka ah ee xadiiska sanadkiisa sida aan uga warramay ee sugay waxaa ka mid ah calaamatu Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani, mujadadka xadiiska ee waktigan casriga aan noolaa ee hadda dhowaan dhintay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Laakiin tafsiirka xadiiska waxa weeyaan, waa la soomi karaa Sabtida haddii uu xadiiskiisu sheegay ay soontaadii faralka ahayd ku dhacdo. Maantaba waa Sabti, waynu soomanahay. Waa la soomi karaa Sabtidu hadday ku dhacdo ayaamaha ayaamulbiidka loo yaqaano oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ee nebigu yihi 3 maalmood sooma. Waxaa la soomi karaa haddii 3 maalmood oo mudlaqa bishii aad doonaysa inaad ka soonto oo maalin kamid noqoto, maxaa la hahdaa, Sabti. Waa la soomi karaa saynu arki doono Jimcaha in la soomaa waa xaaraan, ilaa in maalin lagu daro ka horeyso Sabtida ama maalin lagu daro ka horeyso Khamiista mooyaane. Yani maalin ka horeyso Sabtida in lagu daro, yani Jumcada maalin ka dambeyso Sabtida in lagu daro ama maalin ka horeyso Khamiista in lagu daro mooyaane. Rasuulku waynu arki doonaa, Nabiyullahi Daawud alayhi salatu wasalaam kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalin baa qasab waxaa noqonaysa marka inuu Sabti maalmo ay ku dhacaan. Marka maalinta Carafo soom bay noqon kartaa, toban maalinta Cashuurahee 10-ka Muxaram waxay noqon kartaa Sabti bay noqon kartaa. Marka Sabtidii haddii ku aado.
soonkii caadiga ahaa ee tadawuc ahaa ama soonkii faralka ahaa, kafaaraad soomaysaa, nadar baad soomaysaa, rabadaan baad soomaysaa, ayaamulbiidkii baad soomaysaa, saddexdii maalmood ee bisha laga soomi jiray baad soomaysaa, waxaad soomaysaa soomam kaloon, maxaan ku dhahdaa, maaratay, ayaamulbiidkii baad soomaysaa, maxaan ku dhaha, carafay kaaga soo aaday. Waxaasoo dhan sabtidu dhibaato ma laha. Laakiin waxaa loo jeedaa maadaama sabtida ay gaaladu weyneyso, maadaama ay gaaladu weyneyso oo nimanka Yuhuuddii ay jimco oo kale tahay, in sabtida sidoo diinta loo weyneeyo dabadeedna la soomo. Ta xaaraantaa ee aan la ogolayni waa taa. In sabtida la soomi karana axaadiis baaba ku sugan haddii la raacinayo maalmo kale. Oo maxaa ka mid ah xadiiskaas? Waqad qaala nabiyu sala allahu alayhi wala alihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yasuumanna axadukum, midkiin yaanu soomin, midkiin yaanu soomin buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam, maalinta, maxaa la yidhahdaa, maalinta jumcada yaanu midkiin soomin, midkiin maalinta jumcada yuu soomin buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Midkiin buu rasuulku yihi sal slam, laa yasuumanna, yaanu soomin, axadukum midkiin yowma aljumca, maalinta jumcada midkiin yaanu soomin, ilaa yowman qablahu. Waa inaad maalin jumcada ka horreysiisaa. Oo maalinta yowman qablahu muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa khamiistii baad kusoo daraysaa, khamiistii jumcada waad soomi kartaa, aw bacdahu, jumcada iyo sabtidana waad raacin kartaa. Marka halkaa waxaa ka cad in sabtida la soomi karo haddii maalmo kale lagu daro. Xadiiskaas Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa ku wariyey kutubtooda min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu, wa huwa daliilu calaa sawmi yowmi sabt, walaxaadiisu fi dalika kathiir. Axaadiista arrintan kusoo aroortay in jumcada ama maalin laga dambaysiiyo oo lala soomo ama maalin laga horreysiiyana aad iyo aad bay axaadiistaasi u fara badan yihiin. Lidalik ahlu cilmi fara badan baa ku tegey inay bannaan tahay in maalinta sabtida la soomo soon sunno ah, laakiin haddii lagu darayo maalmo kale, maaha keligii. Oo maxaa iyaa ka mid ah culimadaas? Imaamu Zuhri, Maxamed Shahaabuddiin Zuhri, oo nimanka taabiciintii, culimadii taabiciinta ka mid ahaa. Imaamu Awsaaci baa ka mid ah aimada madaahibta leh. Linaga afarti madhab bay noqonaa, lakin Imaamu Awsaaci wuxuu ahaa maaratay calamun min culamaa maaratay alfuqahaa buu ahaa, muxadithna u ahaa. Sheikhulislam Ibnu Taymiya baa ka mid ah, Axmed ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya, ardaygiisii Ibnu Qayim Alxambali baa ka mid ah. Waana riwaayad ay ka wariyeen Imaamu Axmed. Imaamu Axmed xadiiskii Umu Salamana waxaa ku sugnaa qaalat inay tiri, Imaamu Axmed wariyey, rasuulka ka wariyey sal ly slam, kaana rasul lah sal slam yasuumu yowma sabt, rasuulku wuxuu ahaa mid sooma maalinta sabtida iyo wal axad iyo axadda, weliba akthara maa yasuumu min alayaam. Iyado saasay leedahay, ayaamaha ugu badan ee uu rasuulku soomi jiray waxaa ka mid ahayd sabtida iyo axadda bay leedahay maaratay Umu Salama. Wayaquul wuxu odhan jiray: inahumaa labadaa maalmood yowmaa ciidi lilmushrikiin, waa laba maalmoodoo mushrikiintu iyagu ay cunaan oo ay cabbaan oo ciid u ah. Fa ana uxib, waxaan jecelahay, an ukhaalifahum, inaan khilaafo oo aan soon ku nooleeyo. Laakiin sabtidana gaar uma soomi jirin, axaddana gaar uma soomi jirin, wuu israacin jiray. Macnaheedu waxa weeyaan sabtidii waa la soomi karaa haddii maalin kale la raaciyo. Sabtidii waa la soomi karaa haddii soon kale oo sunno ah ama faral ah ama waajib ay kusoo beeganto. Imaam Axmed baari xadiiska iyo Ibnu Khuzeyma iyo Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzeyma labadooda saxiix bay ku kala wariyeen. Marka min adilat addaala cala jawaaz siyaami sabt, adilada kale ku tusinaysa ee axaadiista in maalinta sabtida lasoo iyadoon keligeed ahayn, iska ilaali soonta sabtida keligeed ha soomi, lakiin iyadoo ayaamo kale la socota in la soomi karo waxaa ka mid ah maa jaa fi saxiixayn, waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: afdalu siyaami, soonta ugu fadli badan waxa weeye siyaamu Daa-uud, nabiyullaahi Daa-uud siyaamkiisii calayhi salaatu wasalaam. Kaana yasuumu yowman, Daa-uud wuxuu ahaa mid sooma maalin, wa yuftir yowman. Marka nabiyullahi Daa-uud haddii noloshiisao dhan maalina uu soomi jiray, maalina uu afuri jiray, waxaa qasaba inay sabti kusoo aadayso, waa yaqiin wey.
Waxaa kaloo sugaya in sabti la soomi karo xadiiskii Saxiix Muslimka ku yaalay min xadiisi can maratay Abulayub ana nabiy sal slam qaal inuu yidhi: man saama Ramadaana, ninka soonta Ramadaan sooma, wa atbacahu, oo raaciya, bisittin min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal raaciya, fa kaanamaa saama dahr. Marka lixdaa maalmood ee Shawaalka waxaa qasaba inay maalmo sabti noqonayaan, waana soon sunna. Marka masaladu waxa weeyaan, haddii qofku uu raaciyo soon kale, hadduu raaciyo waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay, waa loo ogol yahay. Haddii uu soon kale raaciyo inuu soomo waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inuu sabtida oo khaliya isagu keligii inuu, maxaan ku dhahdaa, gaar u soomo ayaa la diidan yahay, ayaa la diidan yahay. Lama ogola markaa sabtida inuu gaar u soomo, lama ogola. Marka masaladaas way caddahay. Jamaahiirul culamaana waxay leeyihiin, maxaan ku dhaha, ahlulcilmigu wuxuu karaahiyeystay ifraadu yowmi asabti bisiyaam, in maalinta sabtida soon lagu gaar yeelo. Marka fa idaa saama yowman qablahu aw yowman bacdahu, haddii uu maalin soomo ka horeysa ama maalin ka dambeysa, waana madhabka Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik iyo Shaaficiya, maarata Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal laga wariyey in yacni maalin ka horeysana la soomi karo, maalin ka dambeysana la soomi karo, oo aan sabtida loo ogolayn in lagu, maxaan ku dhahdaa, gaar yeelo, maxaan ku dhahdaa, maarata in gaar lagu gaar yeelo. Axaadiistaas waxaa wariyey oo ka mid ah maaratay shaykhaan oo, maxaan ku dhahdaa, Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga wariyey dumarka Juwayriya rasuulka sal slam annaha saamat yowma aljumca, annaha saamat yowma aljumca, maalin jumca bay Juwayriya soontay. Fadakhala calayha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa soo galay, wahiya saa'ima, iyadoo sooman. Faqaala wuxu uhi: asumti ams, shalay miyaad soontay? Juwayriyu ku yidhi rasuulku. Qaala waxay tihi: laa. Qaala wuxu uhi: atusumiina qadan, berri miyaad soomaysaa? May, waxay tihi, soomi maayo, ila waa maalin jumcaa, yacni sabt. Qaalat waxay tihi: laa, sabtina soomi maayo. Qaala wuxuu yihi rasuulku: idan maratay aftarii buu yihi, maratay waa inaad aafurtaa, waa inaad aafurtaa. Marka maalin jumcaha haddaanad ama sabtida soomeynin ama khamiista aanad soo soomin lama ogola. Xadiiskaasina wuxuu sariix ku yahay jawaasu siyaamu sabt, in soonta ay bannaan tahay haddii la raaciyo maalin maratay maalin ka horeysa ama maalin ka dambeysa, laakiin ama ay dee soon fara la tahay ama ay tahay soomankii kale ee lala soomayey, maxaan ku dhahdaa, sunnooyinka kale. Waana sida jumhuurulculamaa ay ku tageen. Imaam Nawawi wuxuu yihi: wa macnaa karaahatahu fi hada, karaahiyada la nacay sabtida keligeed qofku inuu soomo, an yakhusa arajulu yowma asabt bisiyaamin liana alyahuuda, nimanka yahuud la yidhahdaa, tucadimu yowma asabt, maalinta sabtida ayay weynayaan. Atharkaas wuxuu ka soo raray Imaamu Nawawi oo kitaabkiisa ku qoray Sunan Tirmidi. Wakadalika asheikh Ibnu Qudama Almaqdasi waa faqiih min fuqahaai maarata Xanaabila, bal ee kutubta hadda la ictimaado, kutubta fiqiga Axmed Ibnu Xambal, sida Imaamu Nawawi iyo imaamu, maxaan ku rahdaa, Raafici iyo Qasaaliyo, maxaan ku rahdaa, ka horreeyey iyo ay fiqiga Shaaficiga u taxriiriyeen oo isaga dambeeyeen. Imaamu, maxaan ku dhahaa, Ibnu Qudaama Almaqdasi waxaa ka mid yahay culimada waaweyn ee taxriirisay ee u nusraysay madhabka Imaamu Axmed, oo runtii ka mid ah qeyb uun madhabka Shaaficiga, oo Imaam Axmed iyo Shaafici ardaybay iyo macallin bay soo ahaayeen. Waa labada madhab ee xagga fiqiga aada isugu dhow. Labada madhabana waxay aada u ictimaadaan nusuusta, maarata nusuustay aada u ictimaadaan. Imaam marka wuxuu leeyahay Maqdasi: qaala asxaabunaa, asxaabtaydu waa maarata waa Xanaabiladeed, waxay dhahdeen: yukrahu ifraadu yowm sabti som, maalinta sabtida in lagu gaar yeelo soonta ayay diideen. Oo maxay u daliishadeen? Lima rawaa Cabdullah rasuulku inuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma sabti, maalinta sabtida, ilaa fima fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Waxaa kaloo fima fturida raacaya iyana maarata axaadiistii faraha badnayd ee haddii sabtidii jimcaha lala soomo, haddii sabtidii axadda lala soomo, haddii maxaa la dhahdaa sabtidii ay saddexdii maalmood ee ayaamulbiidka 13-ka bisha iyo 14-ka iyo 15-ka dayaxa hadday raacdo, haddii 3 maalmoodoo bisha qofku soomi jiray ay kaga dhacdo, haddii yowmul cashuuraa ay ku dhacdo, haddii yowmul maxaan ku dhaha carafa ay ku dhacdo, haddii ay ku dhacdo maaratay soontii Nabiyullahi Daawud oo kale, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, waxaasoo dhan sabtida wax weeyaan. Hadday ku dhacdo lixdii shawaalka ay maalin kaaga dhacdo, hadday soon nadara aada soomayso, haddaad soon dhaara aad maxaan ku dhaha kafaara gudkeeda soomayso, haddaad kafaarooyinkii kale aad maaratay ka soomayso, haddaad soon farar la soomayso, waxaasoo dhami sabtida waad soomi kartaa, waad soomi kartaa, waad soomi kartaa. Waa maxay haddaynu sabtida halkaa kaga baxnay xukmu siyaami yowm aljumca tadawuca? Haddii sabtidii la diiday in keligeed la sunnaysto maalin jimco ah oo weliba ciiddii ummadda Nebi Maxamed ah, ay laba tahay, marka second day wuu bilaabay, wuxuu bilaabay inuu shawaalkii soomo. Waxaanu u niyooday inuu maalintaa jimcaha soontii shawaalka bilaabo, waana jumce, waan soomay buuri. Laakiin mashaayikh iyo dad ka mid aba waxay leeyihiin maalinta jumce lama soomo, lama soomo. Marka waxaa lai dadka qaar ba waxay igu yidhahdeen buuri waa inaad maalinta Axadda bilowdaa shawaalka. Arrintaa ka warrama. Arrintaa jawaabteedu way fududahay. Ninkaasi inuu soonta shawaalka sabti bilaabana xaq buu leeyahy, hadduu jimco bilaabana xaq buu leeyahy. Haddii soontii shawaalku ay sabti kaaga soo aado waad bilaabi kartaa, haddii jimco kaaga soo aadana waad bilaabi kartaa. Leanna jimcaha in gaar loogu qasto ama sabtida in gaar loogu qasto ayaan banaanayn, sida xadiista rasuulka inoo sheegtay oo la nacay. Marka karaahadaasi ama taxriim ha noqoto ama tansiih ha noqotee, sunnada nebigu waxyaabaha ay diiday waxaa ka mid ah in sabtida keligeed la soomo ama jimcada keligeed la soomo, ama inaad shawaalkaagii labada mid kamida bilowdo ama sunnooyinkaagii kale aada bilowdo. Laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi. Waynagii soo aragnay inuu rasuulku yidhi maalinta jimce keligeed ha soomina ilaa inaad maalin hore ku darto ama maalin aad ka dambayso ku darto mooyaane. Waxaa kaleynu soo aragnay inuu rasuulku yidhi maalinta soonta keligeed ha soomina ilaa wixii leed ku farad yeelay mooyaane, oo iyana aynu soo sharaxnay. Lidaalika waxa weeyaan ninkaas shawaalkiisii bilaabay maalin jumce waa loo ogoliyey, waa loo ogoliyey. Oo maxaa daliil u ah? Rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam min xadiisi Abi Hurayra, Abu Hurayra wuxu uhi: samictu nabiya sala alla alay slam, nabiga waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: laa yasuumanna axadukum, midkin yaanu soomin, yowma aljumca, maalinta jumce, ilaa yowman qablahu, maalin ka horeysa, aw bacdahu, ama maalin ka dambeysa mooyaane. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walidalika min xadiisi maaratay Abi Ayub Alansaari, Khalid ibnu Zayd baa loodhan jiray, Juwayriya bintu Xaaris wuxuu ka wariyey rasuulka dumarkiisii ama umahaadkeenii radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nebigu dakhala calayha yowma aljumca, maalin jumca buu rasuulku usoo galay xaaskiisii, wahiya saa'ima, iyadoo sooman. Faqaala, wuxuu ku yidhi: asumti ams, shalay ma soontay? Qaala, waxay tihi: laa. Qaala wuxu uhi: turiidiina an tasumi qadan, ma doonaysaa berri inaad soonto? Qaalat laa. Qaala wuxu uhi: faftiri, afur haddaba, lama ogola. Lidalika xadiiskaasna Bukhaari baa wariyey, rag kalena way soo saareen. Marka maalinta jumce waa la soomi karaa haddaad maalin ka horreysiinayso ama maalin ka dambaysiinayso. Hadduu soomankaaga kale uu ku dhacana, matalan soontii kafaaradii kaaga dhacay, tii wuxuu kaaga dhacay nadarkii, tii waajibkeed buu kaaga dhacay, yowmul cashuuraa buu ku dhacay jimci, yowm maxaan ku dhahdaa caraf buu ku dhacay, saddexdii maalmoodii bisha laga soomi jiray ku dhacay, ayaamulbiidkii buu ku dhex dhacay, sita min shawaal buu ku dhacay, soontii Nabiyullaahi Daawuud yasuumu yowman maarata wiftin buu dhacay, waxaasoo dhan waa la ogolyahay jimcuhuna. Laakiin lama ogola jimcahana in gaar loo maaratay soon gaar loola qasto, sabtidana in gaar loola qasto, labada mid lama ogola. Lidalika Sheekh Alcalaama Ibnu Qudaama Almaqdasi wuxuu ka soo rarayaa madka Xanabilada, wakadalika waxaa la karaahiyeystaa buu yihi maalinta jimcada in soom gaar loo soomo, ilaa an yuwaafiqa dalika sooman kana yasuumu, inuu waafaqo soon qofkaasi uu soomi jiray mooyaane. Markaasuu misaaliye, wuxuu yihi: mithlu an yasuuma, mithlu man yasuumu yowman Sida nin soomaya oo kale maalin, wa yuftir yowman oo kale, soontiisiibu ayay waafaqday. Fa yuwaafiquhu sawmahu yowma aljumca min caadatihi, maxaan ku dhahdaa, ayaabuu wuxuu caado u lahaa sawmi awala yowmi maratay min ashahr aw aakhirahu, inuu bilaha maalmaha ugu horreeya soomo ama maalmaha u dambeeya soomo, kadibna soontii jumcay kaga dhacday. Ila qofkii caaduu leeyahy oo caado soon waad yeelan kartaa. Rasuulku camalku bilaaba xataa kama tegi jirin, kama tegi jirin. Wuxuu kaaga dhici karaa, sheegnay, ayaamaha kale ayuu kaaga dhici karaa, ama faralka ama nadarka ama maxaa la yidhahdaa maaratay aad maaratay ama dhaarta aad maaratay iyo kafaara gudka aad la imanayso ama ayaamihii kale ayuu kaaga dhacay. Jimcahaas oo kale laa ba'sa bihi, waad soomi kartaa, waad soomi kartaa iyo isaga iyo sabtidaba. Waana siday culimadu yidhahdeen. Sabtida waxaa gaar loo diidaya waa maalintii Yuhuudda weyneynaysa, in lala weyneeyo lama ogola. Jimcahana waxaa loo diidaya waa maalin ciid, waa maalin ciid, ciiddii ummaddii Nebi Maxamed weye. Marka lama ogola ciidda had iyo jeer ciidda weyn yowm maalintii maxaan ku dhahdaa ciidda weyn ee fidrida waa xaaraan in maratay la soomo. Ciidda adxadana waa xaaraan. Ciidda jimcaduna waxa weeyaan waa la nacaa. Culimada qaar baa xataa karaahiyada sida daahiriyadii waxay leeyihiin waa karaahatu taxriim bay leeyihin marta. Marka sunnadu way diiday mutlaqanba in sabtida gaar keligeed loo soomo. Waxaa kaloo sunnadu diiday in la soomo, maxaa la yidhahdaa, maalinta jumcada gaar in loo soomo. Marka maalina yuhuudi baa maaratay ayaa la diidayaa, maalina yuhuudi baa la diidaya, maalina waxaa la diidayaa, maxaan ku dhahdaa, ummadda Nebi Maxamed maalintii ay soomi lahayd ayaa la diidayaa.
Hey, Dad, I want to make a video.
Lidalika lama ogola marka in arrintaas maaratay la ifraadiyo, lama ogola. Marka insha Allah maanta inahaas baynu kusoo gabagabeynana insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Waynu sii wadi doonaa wixii kale aynu maratay duruusta aynu ka faa'iidaysanayno insha Allah. Waqti badan baynu haysanaa bisha Ramadaan. Su-aalaha lanaga soo weydiiyo Facebooka iyona marata insha Allah waynu ka jawaabi doonaa insha Allah. Cashara maxaan ku dhahdaa Dilxaj iyo maxaan ku dhahdaa maarata ayaynu ka jawaabi doonaa soonta soo socota. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Wallahu aclam waaxkam.